Markaa gymku dumarkii uma banaana, mana wanaagsana, waana ka dheeraadaan. Mid unbaa daliil kaga yeelayana gym gashaan, gym gala, markaa soo tababarta, qoryihiina soo qato, faranta kaalay oo kaalay waddanka xoreeya. Horta intaan la soo gaarin ba aniga wejigayga eegto, aniga iga leexda. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhawahay telefishinka Warlalis TV. Magacaygu waa Saleebaan Xaqiitigi. Waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijka maanta aadka loo hadalhayay ee gymka iyo dumarka. Waxaan arkayay sheekh ka hadlayay oo lahaa dumarkii gymkii bay galeen, iyagoo markaa isagu uu sheegayo, eedeynayo, oo lahayn raggii bay la dagaalamayaan. Marka horta aynu ku horeyna gymka iyo dumarka. Gymka dumarku marka loo eego filimaanta hablaha ma wanaagsana. Hadda soo maydaan garan. Waxaa loo baahan yahay markay gabadhii gymkii gasho ee jimicsato ee ay badsato, weliba gymkii badsato ee wada tahar midhan iyo kuraan midhan noqoto, xaggee bay qabanaysaa? Inta aan la gaadhinba in filimaanta kale inantani markay soo tahaarowday ila wax yaroo xaadle baa loo baahanyo fiicane, xaggee bay qabanaysaa? Markaa gymku dumarkii uma banaana, mana wanaagsana, waa inay ka dheeraadaan marka la sheegayo hablaha wey, hablaha Soomaaliyeed. Tan kale ah, inta gymkii galeen ay xoogeysteen bay raggii laayeen, dee waa dhibaato kale taasina. Soo maydaan garan. Ragga in la laayo, dee raggi sidoodii kale u maranayaan bay isu laayeen. Raggi sidoodii kale ayay isu laayeen bay u maranayaan. Meel kasta rag baa ku dhimanaya. Marka in gym loo galo oo haddana iyagii dib loo laayo, wax dee caqliga gelaya maaha. Maaldood baan arkayna mid lahaa shamsoyga daa, mid kale maanta la eryanayay. Dee waxay faramaha la furay dagaalku xagga ragga, xagga dumarku maanu kaga socon jirine. Mar haddii xaggii dumarka loo ka bilowday, adeer baa loo soconaya ma jirto. Marka waxaa leenahay habluhu waxaa ay joojiyaan, ha iska daayaan, guriga ha yar dhex carcararaan, cuntada badanna ha iska ilaaliyaan, shaaha iyo waxaaba ha iska ilaaliyaan. Gym ma baahnidin, cuntadun yaraysta, sidii hablihii berigii hore ku noolaan jireen ku noolaada, garow iyo waxaa yaro in yaroo fitamiin iyo waxaas yaro cuna, joojiya gymkan iyo waxan iyo dagaaladan iyo waxan, raggana ha dididina, xaqay tegaysa. Marka hawluhu yaanay isku jirin. Gabadha inteeda gurigeeda iyo socsocodka iyo meelahan baa gym ugu filan, laakiin inay gym gasho oo ay soo tababarto oo ay dagaalantaa wax soconaya maaha. Mid unbaa daliil kaga yeelaya inaad gym gashaan. Gym gala, markaa soo tababarta, qoryihiina soo qato, faranta kaalay oo kaalay waddanka xoreeya oo dagaalada wadamada lagu xoreynayo soo gala. Markaa waa la yeelayaa. Laakiin gym baan gelaya, ma aqalada faran ka dhigaysaa? Markaa dumarkii hore waxay qaban jireen, dumarkii hore waxay qaban jireen, dumarkii horta berigii hore xoolaa la raaci jiray, rag iyo dumarba. Dee dumarku marka ay hadhuudhka iyo gintaa dadku wada cunaan, dad doona neef dhan ha cunaanba, waa la shaqayn jiro, xoolaha la raaci jiro, dadku way iska jimicsan jireen. Laakiin imika rag iyo dumar magaalo ma la iska joogaa, guri ma la fadhiyaa inta badan. Dumarka guri fadhiga baa yara dilaya, wada soo maad garan. Deeto markay subagii yaraayo, filinkii yaraayo, wixii yaraayo cunaan, dee ay shaqayn waayaan ama socsocon waayaan, way hawsha baa ku badanaysa. Qaaqayga bartan kaga socda hablaha gymka qaada waxa weeye, horta intaan la soo gaarin ba aniga wejigayga eegto, aniga iga leexda. Waa ta labaad inaad yaryar iska daaya, waxaan ma wanaagsanaya. Waa ta saddexaade, haddii aad joojin weydaan, dee hubkana soo diyaar garoobo, dagaaladana waa gelaysaane, hubkana soo qaato, dagaalada caadiga waa gelaysaane. Ilaa anaga xoreyn uma baahnine, annaga halkana laga xoreynaya. Aad baa umahadsantihiin. Halkani waxay ahayd Warlalis TV oo maanta anigu ku casuunaa. Aad baan idin salaamaynaa.